Shacaa'irtii la faral yeelay bacda alhijra, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday magaalada Maka, markaa rasuulku uu soo galay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii la faral yeelay, cibaadaadkii la faral yeelay, bal waxaynu qaadan doonaa ilaa shan cibaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu faral yeelay bacda alhijra. Shaciirada koowaad waa badu aadaan lisalaa, waa aadaankii. Shaciirada labaadna waa taxwiilu lqibla. Ta saddexaad waa fardu siyaami Ramadaan. Afraad waa fardu zakaa. Shanaadna waa fardu zakaat ilmaal. Ta hore waa zakaatulfitrida, ta ka labaadna waa zakaatulmaal. Marka shantaa arrimood ayaa waxyaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu faral yeelay ah. Waxaa kaloo mudan de inaynu ku darno qodob lixaadow, waa jihaadki. Jihaadkana markaasaa la faral yeelay, isna waa la faral. Marka qodobkaa lixaadna ku darsanaysa. Waxaa ogtiinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah ma waxaa lagu faral yeelay fii Maka mise fi lmadiina? Salaada fii Maka, sax, weliba fi lisraa walmicraaj, nabiga fi samaawaat alculaa ayaa laga soo faral yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Israa walmicraajna waataynu haynay oo sanadkii 11aad bilowgiisii ama sanadkii 10aad dabayaaqadiisiibu Israa walmicraaj ku dhacay. Marka bimacnaa waxa weeyaan cumro baan idhaahda, marka hijrada horteed, markaa 3 sano dhowdhow ama 3 sano waxla. Haddaba markii magaalada Madiina la tegay, masaajidkiina la dhisay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shal dhismihiisa waa soo marnay oo saddexdii arrimood ee nebigu qabtay bay ahayd. Markii masaajidkii la dhisay, shanta salaadood waa laysu iman jiray. War malaa salaaddii way gaadhi, balna mariya ise waxoogaa la sugay, may gaadhin. Qaar waa salaaddii way gaadhin, may gaadhin. Qaar baa imanaya oo salaaddii laga mar hore aanu tukanaa la odhanaya. Wayde saacadana may jirin la eegtaa, dhawaaq la samaynayna markaa ma jirin. Markaa dadku waxa isweydweydaarkaasaa dhacaya, qof baa hore u imanaya, qofkaasoo kale waxa dhacaysa wax badan inuu sugo. Qof baa isodhanaysa weli may gaadhin salaaddii, waa laga baxay baa la odhanaya. Siba labada salaadood ee macruufka ahee ee calaamaadkoodu markaa laga yaaba dadka badankooda inay ka qarsamaan, casarka iyo duhurka. Salaadaha kale midna qoraxda dhicitaankeeda la sugayaa, midna waagu inuu casaadaa la sugayaa, midna waxaa la sugayaa marka hadda inuu casaanka halkaasi uu baaboo. Saddexdaas salaad. Marka labada salaadood had iyo jeer qofku malaa may gaadhin, talo may gaadhin la is odhanayaa, waa duhur iyo casar wey. Taasi markay dhacday ayaa waxaa la isweydiiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu kala tashaday, talow salaada maxaynu calaamad uga dhignaa, maxay idinla tahay? Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam la isweydiiyey. Deedna waxyaalihii cibaadaadkii adduunyada ku jiray wixii calaamaadka u ahaa ayaa la soo qaaday. Marka saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aniga waxay iiga tahay inaynu bahalka buuqa la yidhaahda afuufno. Buuqu af Soomaaliya waa caroog. Carooggu waa gees, geesgoodirka ama wax qaabka geesgoodirku waa kan u qalqallooca in aragteen mooyaane. Geeska bahalka goodirka le geeskiisa aynu afuufno. Marka cod weyn buu samaynaya, waa caroog buu loo afuufale colaada iyo waxaa Soomaalidu afuufi jirta. Marka dee caroogga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuhuud baa isticmaasho oo yuhuudda u baaqatay cibaadaadkooda markay tukanayaan ayay isugu yeedhaan caroogga. Marka yuhuud inaynu waafaqno dooni maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale wuxuu: yaa rasuul Allah, naaquus. Naaquusku waa jaraskii, naaquusu nasaara, waa jaraskana nasaarada kiniisadooda ku codhan inay garaacaan, ka aan samaysano, kaana linasaara baa lew nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale yihi: dab aynu shidno. Halkan laguma sheegin, lakiin isna waa jiray. Dab aynu shidno yaa rasuul Allah, dab ha la oogo. Marka dabkii oogi maayo la arkiyo qiiqiyo isqabsay masaajidka agtiisii, wallahi salaad bay gaadhayna mariya ha la yidhaah. Nebigu wuxu uhi kaasna majuusiyiintaa leh dabshidkaana, isaguna waxa weye waa lilmajuus oo inooma fiicna. Marka iyadoo la aamusan yahay, laakiin talo maxaa calaamad laga dhigaa la isleeyahay, ayaa la kala dareeray. Markii la kala dareeray ayaa saxaabi baa subaxii nebiga u yimi. Saxaabiga waxaa loon jiray Cabdullaahi bnu Zayd Alkhasraji Alansaari, waa ka inoo qoran, inoogu yaalla kitaabka, Cabdullaahi bnu Zayd Alansaari. Cabdullaahi bnu Zayd bn Cabdirabbihi baa la odhan jiray, Cabdullaahi bnu Zayd bn Cabdirabbi, ansaarina waa ah. Saxaabigaasa habeen wuxuu arkay nin laba goo qurqurux badan oo akhdara xidhan oo naaquus sita. Markaasaan ku uhi: war naaquuska ma iibinaysa? Naaquuskanaad wadato, naaquusku waa kii markaa kiristanka, jaraskii kiristanka, war ma iibinaysa? Masuu yihi: maxaad ku falaysa? Markaasaan ku uhi: salaadaanu isugu yeedhayna. Markaasuu yihi: hal adulluka calaa khayrin min dalik? Wax kaaga tanku kaaga wanaagsan oo khayr ku jira ma kuu sheega?
Saan ku idhi haa. Markaasuu yihi salaadda markay gaadho waxaa odhanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Saa dhaha marka oo aadaankii buu baray. Markaasuu weliba riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan, markaasuu yidhi markaa u aqiimaysaan, marka loo kacayo salaadana waxaad tidhahdaan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, taa degdega markaa dhaha oo sidaas sameeyo. Saxaabigii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalam, wuxu ya rasuul Allah, xalay manaam baan arko, manaamkuna caynkaasu ah. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi innahaa ru'ya xaqin, waa riyo dhab ah, riyo dhaba wey, waa riyo saxaq ah. Ya haddaba aadaankan aad xalay aragtay Bilaal binu Rabaax bar, Bilaal bar oo u akhri, haadima Bilaale. Markaasuu saxaabigu ya rasuul Allah, anaa arko, anaa addimaaye. Markaasuu nebigu uhi innahu andaa minka sawta, saa kaa sawt dheer. Andaa waa lagu fasiray markaa waxa weeye min sawt dheeraan ay tahay, iyo andaa bimacnaa axsan inay tahay. Sidaasaa Bilaal loogu wareejiyey aadaankii. Maalintaas wuxuu noqday mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Bilaaloo addimaayuu Cumar binu Khadaab gurigiisii joogaa maqlay. Markaasuu Cumar soo baxay isagoo go'i marka xataa ansaani u huwane go-a jiidaaye. Markaasuu wuxuuhi yaa rasuula Allah, laqad ra'aytu mila aladii ra'aa, Ilaahay baan ku dhaartay anna kanoo kalean ku riyooday xalayto. Nin baa manaan baan arkay, nin markaa waxa weeyaan le salaadda saa ugu addima. Markaasuu nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam innahaa ru'ya xaqin. Markaa riyadu hadday iswaafaqdo, riyada dadka muslimiintu waa inta markay iswaafaqdo waxabdi ay noqonaysaa markaa waxa weeye waxay noqonaysaa markaa bimacnaa dilaaladii waxay kutusaysaa inay sawaab ayay u badnaanaysaa. Iminkana dee iqraar nabigaaba iqraar sameeyey calayhi salaatu wasalaamo, dee sunnada aadaanku sunnada nebiga ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo ma nebiga calayhi salaatu wasalaam sugay tilmaamina riyadan riyo xaqa inay tahay. Marka warkaasi waa ka aadaankuna ma fardulcayn mise ma fardulkifaaya mise waxa weeyaan waa sunne. Waxay culimmadu u badan inuu sunno ay tahay oo salaada in loo addimo aanay waajib ahayna sunno ay tahay. Culamada qaarna waa fardulkifaaya leeyihin. Marka aadaankana warkiisi waa ka. Marka haddaba halkaa intaynaan dhaafin waxaan doonayaa arday inaynu weydiino. Waxaynu weydiinaynaa magacaaga muxuu ahaa? Akhuuna Ismaaciil baynu weydiinaynaa. Ismaaciil soo maa? Aadaanka markuu mu'adinku addimo waxaa jira aadaab ay tahay, aadaabiyaad ay tahay inaynu ilaalino mu'adinka markaynu maqalno. Aadaabiyaadka maxaa ka mid a? In laga daba yidhaahdo wuxuu mu'adinku leeyahay. Oo nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Haddaa mu'adinka maqashaan wuxuu leeyahay dhah. Marka laga reebo xaya calatin, xaya calatinka maxaa la odhanaya? Laa xawla walaa quwata ila billah baa la odhan. Marka waaya intaa markaynu idhahno aadaankii dhammaado ee mu'adinkii inoo addimay ee aadaankii uu dhammaaday, aadaankii uu khadimo laa ilaaha ila allah yidhi, maxaa la odhanaya? Haye, yalla bismi illah. Arday akhriyaan rabaa fartinta tag. Hey, istaag, istaag, inoo akhri. Allahuma raba hadihi adacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Maxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxamuudan aladii wacadta. Inaka laa tukhlifu lmicad. Xoogaa hadalaa ku jira halkaasaynu ku joodaynayna iyada. Marka intaa markuu qofku akhriyo wuxuu helaya yaa garanaya. Haye, fadal sheekh. Nabiga ilahi waa wasiila, alwasiilatu alfadila waa darajo jannada ku taalo qof quraana gelaaye ne qofkaasina nebigu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Hase haddii qofka muxuu isna helaya qofka ducadan akhri? Haye, shafaacada rasuulka, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Soo shafaacada ma ah haka xallad lahu. Marka ma xallad baynu iska dayacanaa sheekh? Xallad iska dayici mayno. Xallad lahu shafaacati yowma alqiyama nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka qof doona xallad iska dayacama waa inuu shafaacada ilaasho, waa inuu ilaashado aadaanka. Markuu mu'adinka aynu maqalno waa inaynu mu'adinka ajiibnaa. Marka su-aal baa halkan timi. Magacaaga muxuu ahaa? Akhuuna Usaamaynu weydiinayna. Iminka xaafaddan aynu degannahay, halkan Masjid Aqsa inaga xiga, xaggan kanaa weeyaan, xagna waa Shaafici, xaggan mid kale. Afar aadaan baad mad wada maqasha. Keebad ajiibaysaa Usaamo? Keebad ajiibaysa? Aqrab minka waa sax.
Kaad kusii socotaad ajiibaysa ile haddaan midnaba kusii socon kaa u jawaabi mayno. Ka idhahdo midnaba kuma sii socdo, yaa midnaba ma socdo, kaa cid kale u jawaabi doonta ya. Lakin kaad u jawaabina waa maxay? Waxaad ajiibaysaa kaad kusii socoto, masaajidkaad kusii socoto ajiib kaa, marka kaasaad ajiibaysa. Marka aadaankiina waa kaa iyo aadaabtiisa. Taxwiilu lqibla, nebigu calayhi salaatu wasalaam 16 bilood ayuu magaalada Madiina markuu tegey wuxuu tukanayay markaa naxwa Beyt Almaqdes, xagga Qudus buu tukanay 16 bilood. Markii dambe waxaa soo degtay Suurat Lbaqara, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Shadr macna aljiha, xaggaa u jeeso. Marka haddaba salaadii ugu horreysay nebigu xagga Baytulmaqdis u tukada xagga xaramka salaadii bay ahayd talo waa kaa. Fa kaanat awalu salaatin ila almasjid alxaraam salaat alcasr. Salaaddii ugu horreysay nebigu u tukada xagga xaramka salaadda casar bay ahayd. Marka masaajidka nebigu markuu keenanoo kale yahay, tusaale ahaan eeg, marka keenoo kale yahay Baytulmaqdis waa waqooyi. Marka Madiine aad joogto waqooyiyaa loo tukanaya. Madiinaynu joogna waqooyaynu tukanay Baytulmaqdis, xaramkana waa koonfur, xaggaasaa loo soo tukanaya. Marka masaajidku wuu isbedelay mixraabkiisiiyo waxaa dhacay marka xaggaasaa loo tukan jiray, marka dambe xaggaasaa loo tukaday. Marka Madiine xaramka wuxuu inaga soo xigaa koonfur. Marka Madiine joogno, Madiine waqooyi bay ka xigtaa xaramka, marka Baytulmaqdis waqooyi bay kasii xigtaa marka Madiina. Marka waa caynka. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa ayaa markaa warkiisii noqday. Nimankii munaafiqiinta ahaaba halkaa isiri fursad ka daya oo fursaddaas waxba uma tarin. Waxay yidhaahdeen: qibladoodii hore hadday xaq ahayd maxay uga wareegeen? Hadday baadil ahaydna markii horeba maxay ku falayeen? Marka shubahaadka iyo waxyaalaha qofka daciifuliimaanka lagu kiciyo. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayh, qul lilahi almashriq walmaqrib. Ilahay baa markaa u jawaabay. Marka waaya marka halkaasna waa taxwiilu lqibla. Munaafiqiinta iyo yuhuud labadu waa ka hadleen. Muminiintu kullun waxay yidhaha aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Saasay muminiintu markaa yidhaah. Ilahina wuxuu sheegay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, inay salaadaas dayacmayn, salaaddii xaggaa loo tukanayo.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.